Ha, Ciro waxa weeye waa nin adag isaguba. Ciro siday dadku u adkaan maaha siday u arkaan. Ciro waa nin degan. Waxaa laga yaabaa qaar baa u arkaa markuu ilka caddeeyo inuu qoslayo. Ma qoslayo Ciro, wallaahi baanu qoslayo. Waa smiling only, smiling keliya wey. No, ha, smiling, ma qoslayo Ciro. Waxaana weeye eg, waa nin aad iyo aad, waa diblomaasi, wuu degan yahay. Muuse Biixi 100 wax oo uu ku wanaagsan yahay ayaa jira. Maaha dadku inay sas ka qaadaan Muuse Biixi. Muuse Biixi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka nacabi isagaa nacab. Ninka nacabee reer Somaliland waa nin adayg ku nacab. Nin jilicsanna nin adag baa ka wanaagsan. Anaa runta kuu sheegaye. Horta maya, Suldaan Xasan anu waxaan odhan lahaa horta waa suldaan ka qaalisan salaadiinta kale Somaliland. Waxaan ku sababaynayaa, Suldaan Xasan waa ninkii soo saaray Muuse Biixi, hagbadda ku soo saaray hagbad. Hagbadda waxaan uga jeedaa, waxaa hagbad ku wada jiray, hagbad xagga siyaasadda ah, Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Hagbadiibuu kaga daba tegay Habar Jeclo oo ilaa Arab halkanay usii fadhiyaane. Habar Jecluu bari ugu tago, wuxuu yidhi, "Muuse nala soo saaray." Markaa hagbad buu ku soo saaray. Markii dambena intuu Muuse isku dhaceen, waa ninkii Ciro haddana halgamaya diiday ee ka hor yimi madaxweynihii ay isku degaanka ka soo horjeedeen ee wax kasta la sameeyey Ciro raacay. Anigu markii hore aan Muuse Biixi la dagaalamayay, sidan dadkuba ay isaga kacsanaayeen adaygiisii, wuuna dhagaysan waaye. Qayladii iyo gurdan raacay baan horta soo raacay beriga. Waxaan is ninkan nin waxba dhegaysanaya maahe, dalka jar buu ka ridaya. Anigu kelmad quraan ninkaa ku qaatay. Muuse Biixi xabad laguma ridi karo, lama qashqashi karo. Waa madaxweyne hore qaranka. Waxa weeye in ammaankiisa la sugana xukuumadday u taalla. Waxaa ii muuqda 7dii bilood ee ugu horreysay uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka la wareegay, wuxuu soo hooyey runtii horta guulo wax ku oola oo u badan dhinaca arrimaha dibadda. Waxaad moodaa isbeddelkii la sheegaya horta wuu ka dhex muuqdaa Somaliland, laakiin waxaa ii muuqda foostooyin fara badan oo lagu soo riixay labadii bilood ee ugu dambeeyey. Iminka baa foostooyin kuwii giraanleyda ahayd ee birta lahayd ayaa lagu soo riixay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Warniyow, horta jabhadahan galbeedka iyo Saaxil iyo ka baxay iyo galbeedku, jabhadahaasi horta xilligii jabhadu bixi lahaayeen ma aha. Xukuumaddu waxay jirtay sanad. Waxa runtii ay jabhaduhu habboon yihiin inay baxaan, ama buur ha galaan ama bannaan ha galaan ama tog ha galaan ama cirka ha galaan, marka ay 4 sano dowladdu jirto ee muddaxileedkeedii sanad ka hadhay ayay qurux badan tahay in dadka mucaaradka, ila dowlad bilaa mucaaradi ma jirte, inay markaa ay kacaan oo ay haddii la dhegaysan waayo weliba maaha jabhaddu inay iska baxdo, haddii ay xukuumaddu dhegaysan weydo oo marka ay yidhaahdaan dadku ilaa tabashay samaynayaane, tabashada dadka haddii ay dhega u yeelan weydo dowladdu, markaa inay horta baxaan bay ahayd. Waxaase dhacday oo aan anigu kuu sheegaya, maalin hore oo aan hadlay oo aan idhi reerka Somaliland ka hor yimaada waa la isugu tegayaa sidii 94-kii. Niman runtii nimankan maxay ahayd galbeedka iyo Saaxil ee u badane degaanka ku ah, hadalkaygaana way dhibsadeen. Aniga hadalkaygaas xumaan igamu ahayna, wuxuu iga ahaa horta aniga gebgaygaba ninkan waxaa soo korisay islaan Allay Badi ka soo jeeda. Hooyadii anigoo 2 jiraa layga qaaday. Markii dambena adeeradii meelahaasaa lagi islaan Cabdallah Abukor ah bay korisay. Shalayto markii aan arkay Suldaan Xasan siday usoo dhaweynayeenna, laysma diidsiin kara. Horta nimankan waa quwad, wallaahi waa quwad iyo bilaahi aan weliba loo babac dhigay. Waan yaabayoo baabuurtii ay wateen dee dadka kaleba ma wato. Fijis baan anigu waxaan watay 110.
Dadka inta badan waxay wataan 110 iyo Probox iyo bahalahan yaryara kale, maxaa la gabadha cadcadee layaa Suzukiga. Iyagu waa hard top iyo waxay ka sinaayeen iyo VA, waa quwad dhaqaaluhu. Horta maya, Suldaan Xasan anu waxaan odhan lahaa horta waa suldaan ka qaalisan salaadiinta kale Somaliland. Waxaan ku sababaynayaa, Suldaan Xasan waa ninkii soo saaray Muuse Biixi, hagbadda ku soo saaray hagbad. Hagbadda waxaan uga jeedaa, waxaa hagbad ku wada jiray, hagbad xagga siyaasadda ah, Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Hagbadiibuu kaga daba tegay Habar Jeclo oo ilaa Arab halkanay usii fadhiyaane, Habar Jecluu bari ugu tago, wuxuu yidhi Muuse nala soo saaray. Markaa hagbad buu ku soo saaray. Markii dambena intuu Muuse isku dhaceen, waa ninkii Ciro haddana halgamaya diiday ee ka hor yimi madaxweynihii ay isku degaanka ka soo horjeedeen ee wax kasta la sameeyey Ciro raacay. Isagana wuxuu ku soo saaray waxa la yidhaahdo markii uu ka booday. Horta Muuse nin adag buu ahaa oo askariya dee, umana dhaganuglayn. Dhaganugeylkii khasaaro badan baaba inooga soo hoydey. Odayaashan cumaamadda sita iyo waxaa umuu dhaganuglayne tiisuu ku cayuuqi jiray. Markaa wuu dhegaysan waayo baan siro. Markuu dhegaysan waayo buu yidhi, oo qolana buurta gashay, ayuu yidhi, war dalku yuu dumina Suldaan Xasan, ninkanayn ridno. Taasuu ku soo saaray safarka Muuse Biixi. Horta eeg, Muuse Biixi waa madaxweynihii hore. Muuse Biixi 100 wax oo uu ku wanaagsan yahay ayaa jira. Maaha dadku inay sas ka qaadaan Muuse Biixi. Muuse Biixi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka nacabi isagaa nacab. Ninka nacabee reer Somaliland waa nin adayg ku nacab. Nin jilicsanna nin adag baa ka wanaagsan. Anaa runta kuu sheegaye, nin jilicsan nin adag baa ka wanaagsan. Xaq wuxuu u leeyahay, waa horta xubin sharafeed guurtida ayaa kursigiisu yaalla. Hanar beersa privileges buu leeyahay. Marka afka qalaad ee Ingiriisda, Muuse Biixi wax lagu dheeldheeli karo maaha. Privileges wax la yaabo ayuu leeyahay.
Siyaasmagii waxaan ognahay Madaxweyne Biixi xilligii uu xukunka joogay inaad ka mid ahayd dadkii siyaasiyiinta sida aad Maanta markuu kursiga ka digay uu shacab noqday, inaad wanaagiisa ka sheekaysaa, shalana dagaal ku haysaa, maxay macna samaynaysaa?
uga soo horjeedaa. Horta waa shalay iyo maanta. Anigu markii hore aan Muuse Biixi la dagaalamayay, sidan dadkuba ay isaga kacsanaayeen adaygiisii, wuuna dhegaysan waaye. Qayladii iyo gurdan raacay baan horta soo raacay beriga. Waxaan is idhi ninkan nin waxba dhegaysanaya maahe, dalka jar buu ka ridaya. Anigu kelmad quraan ninkaa ku qaatay. Doorashadii ugu dambaysay madaxweynaha, doorashadii Maraykanka ka dhacday iyo tii Somaliland ka dhacday isku muuqaal bay ahaayeen. It's equal image, presidential election of America and presidential election of Somaliland. It's equal image. I think that's why aan u leeyahay he's right person, Muuse Biixi. Marka waxa aan ugu soo noqday Muuse Biixi, doorasho fiican intuu qabtay oo 200,000 lagaga helay ayuu wuu boobi karayay. Agabka doorashada lagu gelayay isaga gacanta ugu jiray. Commissionka shan xubnood buu lahaa, labaanu ka laalaabnay oo waxbaba maanaan hayn. Ma soo dhaweynayo. Waxaa soo dhaweynayaa qaranka Somaliland oo dhan Muuse Biixi. Anigu waxaan ahay xisbiga Waddani oo ma ihi Kulmiye, laakiin waxaan ilaalinayaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay waxaanay dadku lahayn. Muuse Biixi xabad laguma ridi karo, lama qashqashi karo, waa madaxweyne hore qaranka. Waxa weeye in ammaankiisa la sugana xukuumadday u taala. Waxaan u jeedaa dadka raggu laba saddex bay u qaybsamaan. Nin waa nin dhexdhexaada oo macaan, nin waa nin aada iyo aada u qabow, ninna waa nin adag oo hadduu wax fulinayana wixiisa bir buu ku goynayaa, hadduu kula dagaalamayana seeftaa ku qaadanaysa. Ninkaa dadku inta badan ma jecla ayaan uga jeedaa. Anigu cid uma jeedo. Haddii labadii saaxiibkeen lagu laysleeyahay madaxweynaha ku lisa Ciro, haa, Ciro waxa weeye waa nin adag isaguba. Ciro siday dadku u arkaan maaha siday u arkaan. Ciro waa nin degan. Waxaa laga yaabaa qaar baa u arkaa markuu ilka caddeeyo inuu qoslayo. Ma qoslayo Ciro, wallaahi baanu qoslayo. Waa smiling only, smiling keliya wey.
Dhoola caddeyn mara.
Dhool ha Ismaaciil ma qoslayo. Cirro waxaana weeye, eg, waa nin aad iyo aad, waa diblomaasi, wuu degan yahay. Hadduu ku jarayana ogaan maysid, hadduu ku watana kala ogaan maysid. Waa ninka keliya inuu kula socdo iyo inuu aanad kala fahmay. Horta dee Suldaan Xasan waa suldaankii guud. Subeero wallo waa quwad baa ku wayna muuqataa inay quwad yihiin. Ninka isdiidsiinaya waa iyaga. Aniga ha iga cadhoodaan oo ha yidhahdaan maalin dhaweyd buuna yidhi isugu taga, laakiin laysma diidsiin karo, waa quwad. Dhulgariirkii aad arkaysay soo dhoweyn madaxweyne kale, okay. Marka ninkaas wuu ka saa war maya, anigu iyaga uma jeedee. Nimankanu ama qabiilo iyo soo iyaga uun reerka, soo reerka maaha. Dee nin kastoo reerka ahi, horta ninka ugu saamaynta badani waa Suldaan Xasan. War horta anigo hablaha, anigu hablaha ayagu ha doobiyaan baan idho, anigu hablaha afku igagama dhaco, ha doobiyaan. Dee gooshu waa inan wanaagsan, waa inan suldaankeedii soo dhaweysay. Dee okay, si fiican bay uga qayb qaadatay, gaadhigiisay ku jirto waa arkay. War horta gaadhiga wantanka ah anigu waxba uma arkaba, lacagta waxba uma arko. Xilka laftigiisu waxaad leedahay maaha, muddaad joogaysaa oo waa meerto. Ninka ka xanaaqaya xil baa layga qaaday iyo ka u xanaaqsanba, xilka horta waa dhibaato kaa maqan qofka bini aadanka ah, waa xilku fuulay. Sidaa aan iminka xorta u ahay ee aan u hadlayana, haddii lay magacaabo uma hadli karayo de. Waayo waxa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Markaa anigu run waa runtaayo, waan soo dagaalamo, waan soo halgamay. Madaxweynihii aan keenayna ilaa hadda waa ku qanacsanahay qaabku wax u wado, waa ku qanacsanahay. Waxaana samadaa laga qoraa, marka Ilaahay qoro ayuun baan helayaa. Gaadhigan wantanka ahee lagu wareerayna, ina yaroo aan abti u ahay oo aanu reer Ceergaabo isku nahay ayaa iigu soo dhiibay, ninka la yaaho Baabullah. Gaadhigiina hadalkiisii baa igu batay wantanka ahaa. Inanka aan abtiga u ahay waxay ahayd inaanu gaadhiga soo marin miidiyaba ee uu furaa ii keeno.